Aabbe Bilo Caanood oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa xilligan la dhibaatoonaya gabar u dhalay oo lagu magacaabo Ayaan Bile, taas oo tahriibtay xilligana ku sugan dalka Liibiya. Aabbe Bile ayaa sheegay in gabadhiisa ay haystaan niman magafayaala, islamarkaasna ay ku xidheen lacag dhan $15,000 oo uu sheegay inuusan xilligan awood u lahayn bixinta lacagtaasi. Aabbe Bilo Caanood oo murugada gabadhiisa iyo waxla-aanta haysata ay ka muuqato ayaa ummadda islaamka ka codsaday in laga caawiyo sii deynta gabadhiisa oo $15,000 ay u haystaan magafayaal.
Ilmo anigu aabbahooda aan ahay oo la khalday oo dalka laga kaxaystay, dad khaa'imiin tuugu kaxaysteen oo dalka Libiya la tageen, ta baabuur saarteen, dabadeedna la yidhi $15,000 oo lacaga baanu u haysannaa, waa inaad madax furasho si deg dega lacagtaa u soo didhaa. Ilmahaasu waa gabar Gaalkacyay joogtay, Qur-aanka kariimka waa ay dhammaysay, dugsi sarena itixaanka oga dhimanaa. Waa la khalday, lacag baa la tusay, annagaa ku dhoofinaynaa la yidhi, dad baa kaxaystay. Dadkaasu waa dad dadka loo diray islaamka ah ama Soomaaliyeed oo masuubo ah. Dadkaasu waxay la tageen saxraha Liibiya. Ilmahaas waxay yidhaahdeen waa dilaynaa haddii aan 15,000 oo lacag ah aan nala siinin oo aadan noo soo dirinin. Waayahay, intaa markay joogto, aniga waxaa weeye aabbo aan lacag haysan baan ahaa, dhaqaale malihi, ma badbaadin karo. Ayaguna waxay yidhaahdeen waa dilaynaa, waa dilaynaa haddii aan kuwa dambaa lacagta noo soo dirayo oo aanu qabsanno, kuwa dambe yaa lacagta ayadana waa waxaanu ka dhigaynaa inaan kuwa dambe lacagta naloo diidin baanu. Haddaad gabadhaas aad dhashay lacagta u soo dirsaa la yidhi, dibad iyo daakhilba waa la hadlay. Lacag waxaan aruuriyey $4,000 ah, waa u diray. Goortii dhawaaq iyo ohin soo dir waxaad hayso, 4,000 oo dollar oo lacagtaa waa diray. $11,000 iyo ayadii oo dhawaaqaysa 24-kaa saac yaa igu haray. Dadka muxsiniinta ah oo islaamka ah, ilmahaas waxaan ka rabaa oo ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la ila badbaadiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.